Qaar ka mid ah waxgaradka beesha Macalin Weyne ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa taageeray malaaqa cusub ee beeshu ay diratay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Deeq Sarjito.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay ugaaska guud ee beesha Macalin Weyne oo dhowaan lagu doortay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Dhammaan xubnihii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa si weyn u taageeray ugaaska guud ee beesha Macalin Weyne, Ugaas Cali Iimaan Cabdi Huud, waxayna muujiyeen inuu yahay shakhsi wanaagsan oona u cadaalad fali kara. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah uqaashii madasha ka hadashay oo ku dheeraaday ka hadalka wanaagga xigmadda uu leeyahay Ugaas Dulmidiid.
31 sana burbura ka jarni, dhabaati ka jarni, kanga roon, kaasa roon, kan walma'e, kaasa wal e waa ka rafaasanayni. Dhallinyartaana derbijiifo, walbarasho ma haysadaan. May buaha aragdeeda odayaalkan meelo ka rafaasnyin langnin surumo amase dhina dawladeed amase dhina dadlama walnin surumo waysanayni. Ilaahay hoobagshaani soo dhawow, soo dhawow. Waa maylerhaayuse sa'eed in wanaagsan soo dhaweysha ayaa kalena.
Aliyow Iiman Ibdahuud iyo taageeraysagna arday lanka dalshe i dalje in horadi allaha kii weel unun inta kii hambalyeeyana arday Ilaahay wiinow koy waahede adina hilka kii laqaad hilaa korra koo saaray.
Xafladan tangee geeka, alxamdulilah, lankaasa ka taageero hayn. Maylena lankaas hambalyo, hambalyo, garabka Ilaahay gala, maaliinikii ina siyaana lahay, Ilaahay kiin roonya madeey lahay, Ilaahay kii weela.
Malaaq Cali Iimaan yalla ka taagerohay, ununa taagersagna aleemasaarkii luuka dhii ya antalanisukoy hafladda inilaka taagera. Malaaga maylaha ka dooraday, Banaadiralaha ka dooraday, Baydhow way haka dhawaay. Maalwiinaga badhararnaayay eleemasaaryi inta ini nagadaya fadaani. Maalwiinagaasaya aragday inkooy ari dadkaasana dafi meelalaha ka eleemasaari. Eleemasaarkii sugihay unuuna ka taagersagna, shangamaasa ena ka taagersagna, malaaga eedi eed aan taagersagna, hambalyo, hambalyo yalana. Malaag Cali Iimaan hilka allehe lagaada lanki ka gulaysidii allehe kee dheka hambalyo. Assalaamu calaykum.
Yeedasantun ku dabaaldegowhayna madi ena sideberyow ena shangamaas ena maaliwiine ena lankaasa inta xafladaasa inta unku eleemasaarkaasa inta unku dabaaldegowhayna.
Taageerada galabtun inta liin rooga doorashadii ugaaska Luugna ka dooradii taageeradii ini inta liin fadhiyaasiin sheegaan, waana taageeraan, waana ogolna, horeyna ogolayni. Hambalyo, hambalyo.
Dhowaan ayay ahayd markii degmada Luuq ee gobolka Gedo lagu caleemo saaray malaaqa guud ee mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Ugaas Cali Iimaan Cabdi Huud, halkaas uu ka jeediyey ugaaska khudbad wax ku ool ah ayna ku riyaaqeen dhammaan qaybihii ka soo qayb galay caleemasaarka.
Gobolka Gedo, Baay, Bakool ee labada Jubbo. Waxaa hubaala beelweynta Macalin Weyne inay degan yihiin saddex.
Inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa xilligan ku howlan sidii ay u dooran lahaayeen boosaska malaaqidii geeriyooday amaba ay isaga beddeli lahaayeen bacdamaa lagu jiro xilligii doorashada. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.